Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, marxuum xildhibaan Xariir Siciid Bulaale oo ka tirsanaa xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, oo in muddaha ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, laguna aasay xabaalaha Naasa Hablood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa ka qayb galay aaskaasi qaran ee loo sameeyey, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka sida golaha guurtida, golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, hoggaanka sare ee xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye, salaadiin, waxgarad, boqorro, aqoon-yahan, dhallinyaro, ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhambaal tacsiya u diray marxuumka, waxaanuu Ilaahay uga baryey inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo weliba shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samriya iimaan saadiqa ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xariir naxariistayda janno Ilaahay ka waraabsho, qoyskii yeelkuu ka goreedna samir mana ka siiyo, kulligeenna Ilaahay ahayd noga daba naxariisto. Xariir wuxuu ahaa qof wanaagsan buu ahaa, la yaqaanu ahaa. Ilahay waxaan uga baryanaa inuu jannada Ilaahay ka rawaabsho, kulligeenna samir imaan naga siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan leenahay geerida Xariir ku timi walaalkeen Ilahay subxana wataala ha u naxariisto. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo dhimanaya. Xariir faamiligii iyo asxaabtiisii iyo golihiisii iyo Somaliland ba waxaan leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xariir Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay raxmaddiisa ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ha u nuuro, Ilaahay eheladiisii iyo qaranka iyo giddigeenbana sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Marka la leeyahay qof wanaagsan buu ahaa, aniga dadka wanaagsan buu igu jiraa, sidaa madaxweynuu yidhi. Qof wanaagsan buu lahaa, duulduulkiisa nin walba waa yeelanaya, laakiin qof wanaagsan buu lahaa. Allah u naxariisto, aamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sidaa la sheegay, marxuumku nin wanaagsan buu ahaa. Runtii waxaan aad iyo aad jeclaan halkan uga sheego, wuxuu ahaa nin nabadda ka shaqeeya. Maantana isagoo hawlihii nabadda ku jira oo muxuu ahaye ku dhex jira ayuu xanuunkaas ku dhacay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyskii uu ka geeriyooday, dhammaan Somaliland. Isagana Ilaahay ha ka waraabiyo jannaadkiisa iyo jannooyinkiisa waasica. Inna lillahi wa inna ilaihi, Allah u naxariisto.
Wayna ilaa raajicuun. Ilaahay janno farduso ha geeyo. Innagana qaranka Somaliland, qaraabadii iyo ehelkii ka baxay iyo dhammaanba ummadda Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Marxuumka dhintay, xildhibaan Xariir Siciid Bulaale, oo ahaa runtii nin ka mid a xildhibaanada qaranka, qiimo badan iyo waxtar badanna qaranka Somaliland ugu fadhiyey, hase yeeshee ay tiisii noqotay. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, isagana janna farduusa Ilaahay ha geeyo ayaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo marxuum Mujaahid Xariir Siciid Bulaale. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannadii firdowsa ha ugu deeqo. Xariir Siciid Bulaale wuxuu ahaa dadkii halgankii hore qarankan dib loogu xoreeyeyna ka soo qayb galay, naafada ku noqday, haddana xildhibaan baarlamaanka qarankaabuu ka tirsanaa. Qof wanaagsan buu ahaa, geesi buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaan ka tacsiyadaynayaa golaha baarlamaanka.
Dadkii uu la soo halgamayna waan ka tacsiyadaynayaa. Qaranka reer Somaliland oo dhanna waan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u tacsiyadaynayaa marxuumka aynu aaskiisa joogno, Xariir Siciid Bullaale. Geesi buu ahaa, geesi buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Nin ka baxay meel adag ka baxay buu ahaa. Waxaan leeyahay isagana Allah ha u naxariisto, sabir iyo iimaan Somaliland, xaaskiisii iyo carruurtiisii, asxaabtiisii oo dhan, baarlamaanka Ilaahay ha ka siiyo sabir iyo iimaan.
Xariir Siciid Bulaale Allah u naxariisto. Nin kastoo wanaagsanba waa la aasayaa, inteena nin walba waa la aasaya, waa halkaa mayna wada sugaysa. Waxaan tacsiya u dirayaa qoyskii qaraabadii ka baxay dhammaan Somaliland, gaar ahaan halgamaa weyn buu ahaa, gaar ahaan golaha wakiilada uu ka baxay maanta oo meel inagu bannaanaatay Ilaahay ku bedelana dee uu keenay uune. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraasho.
Kullu nafsin daa'iqat almowt, kulley waan dhimanaynaa. Ilaahay u naxariisto dhammaanteenna, Ilaahay nooga daba naxariisto. Shacabka reer Somaliland Ilahay samir iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaa Ilahay uga baryayaa xildhibaanka. Xildhibaan wuxuu ahaa qaran buu ahaa. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii jannadii ka waraabiyo, samirna uu ka siiyo qoyskii uu ka tegey, deegaankii soo doortay ee uu ka tegey iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nin nabadeed buu ahaa, sidaa dadka oo dhan ay wada sheegeen. Wasiirkan hadda u sheegay waxaan waa laba magaalo. Magaaladeenu maalmahan iminka way korodhay. Magaaladii xaggaas baad u moodaa inay xaggan u soo guurayso oo waa halka lagu wada dambaynayo. Ilaahay naxariista jannaha siiyo xildhibaanka, innagana samir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulli nafsin daaqat almowt. Xildhibaan Xariir Siciid Bulaale Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u tacsiyadeynayaa qowskii iyo qaraabadii iyo heliyaddii iyo qarankaba iyo degaanku ka soo jeedaba. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Xildhibaanku xildhibaan adag buu ahaa, nin geesiya buu ahaa, nin moogtay wixii adag buu ahaa ninkaasi. Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsana ka waraabiyo.
Inna ilayhi raajicuun. Waxaan qaranka Somaliland siduu dhan yahay iyo baarlamaanka Somaliland iyo shacbiga, caruurtii iyo xaasaskii ka tegey xildhibaan Xariir ka tacsiyadaynaya geerida ku timi marxuumka oo ah nin ku qaaliya dalka iyo golahaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqatalmowt. Xildhibaan Xariir Siciid Bulaale oo aynu janaasadiisii joogno, oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada, muddo badanna ka soo shaqaynayey, dadkii shaqada xoogga leh ka soo qabtay golaha xildhibaanadana ka mid ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryayaa inuu qaranka Somaliland oo aan ka tixsadaynayo iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisiiba samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo, shacabka iyo qarankana uu samir iyo iimaan ka siiyo, qoyskiina cawil khayr qaba, isagana Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Waa la xasuusan doonaa. Waxaad ku garanaysaa qof walba inta raacda ayaad ku garanaysaa maanta ummadda la socotay aan cidi maqnayn. Intaa Ilaahay ha ugu naxariisto. Wabilaahi towfiiq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Xariir Siciid Bulaale Warsame wuxuu ahaa macallin buu ahaa, mujaahid buu ahaa, xildhibaan buu ahaa. Ilahay waxnu uga baryaynaa jannadii firdowseyna Ilahay ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siinayo dhammaanteenba. Wabihi towfiiq.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistana ha siiyo, samir iyo iimaan dadkiisa ha ka siiyo. Xildhibaan Siciid Xariir Siciid Bulaale oo ahaa nin xildhibaan qaran ah oo mujaahidiintii waaweynaa waddanka ka mid ah, Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu naxariisto, jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xariir Siciid Bulaale, xildhibaan Xariir Siciid Bulaale, Ilaahay u naxariisto.
Wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa nin ka soo qayb galay dibudhiskii Somaliland, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu nahay nin aanu personally aanu saaxiibahayn. Ilaahay naxariista jannaha ka wasiiyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, aamiin.
Tacsi uga dirayaa eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay maanta xildhibaan Xariir Siciid Bulaale oo ahaa halgamaa weyn oo inaga baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isagana inuu jannadii firdawsa ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo.
Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo xildhibaankaa inaga dhintay Xariir. Xildhibaan weyn buu ahaa. Ilaahay waxaynuga baryaynaa Ilaahay naxariistii janno siiyo. Ummadda wixii muslina ee kulley maanta aad iyo aad baa loo yimi, waa muuqataa inuu nin ahlu khayr yahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadkii iyo eheladii iyo ciddii uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaasuun baan kolley odhanayaa, Ilaahayna ha u naxariisto insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan tacsi uga diraynaa ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay xildhibaankaas. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Qaranka Somalilandna waa uga tacsideynaa dhammaantiinba, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Isagana Ilaahay jannadii ha waasiciyo oo waxaan kuri jannatulfirdowsa ha geeyo. Kelmadda kale aan ku gebagabeynaya waxay tahay, maalin walba xabaal baynu imanaynaaye aan ku cibro qaadanno, inaguna haddii Ilahay nafteenoo daayo aakhiraan u shaqaysanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، فمن زحزح من النار فأولئك هم الفائزون. Ilaahay marxuumka aynu maanta aaskiisii isugu nimay, Ilaahay naxariistii janno, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Ilaahay dhammaanteen samir iimaan haynaga siiyo. Ilaahay eheladiisii samir iimaan, qaraabadiisii Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Ilaahay su'aalaha, su'aasha labada malag ha u fududeeyo.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Mujaahid Xariir eheladiisii iyo aqaaribtiisii iyo labada gole qaranba tacsi baanu uga daraynaa. Waxaanu Ilaahay samiriyeman Allah inaga siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin calool fulan buu ahaa, nin aananu ilaawi karin buu ahaa. Waddadaasaynu wada maraynaa, waaraynu isasaamaxno oo Ilaahaynu ka yaaban waanu leenahay. Wasalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Xildhibaan Xariir waan u tacsanaynaa dhammaan eheladiisii iyo labada gole qaran iyo xukuumaddaba. Waxaan uga sii tacsanaynaa deegaanka uu ka dhashay ee Buuhoodle, maadaama odaygoodii aan ahay. Waxaan uga tacsanaynaa dhammaan reer Buuhoodle dhan. Wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu hadda ku halgamay uu ku jiray nabadayntii gobolka ku jiray oo Qoorlugud baa laga soo qaaday xanuunkiisii. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ummadda Nebi Maxamed oo dhan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu maanta ka qayb gallay aaskii marxuum xildhibaan Xariir oo ka mid ahaa golaha wakiilada qaranka Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto xildhibaankaa maanta aaskiisa aynu joogno. Kuwii ka horreeyena Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslimiinaha dhintayba Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Ergada aynugu nimid ee Ilaahay aynu dembi dhaafka u weydiinayna u soo raacnina Ilaahay haynaga aqbalo. Raaskii iyo reerkii uu ka tegey iyo qaranka Somalilandna Ilaahay Cawil khayr qaba halkiisii Ilaahay ha ugu bedelo. Waa ka tacsidaynaa qoyskiisii, carruurtiisii, xaasaskiisii, walaaladii iyo faamilkiisi dhan waa ka tacsidaynaa. Reerkiina waa u ducaynanaa in Ilaahay Cawil khayr qaba halkaa ugu bedelo, isagana jannadii ka waraabiyo. Walfaatixa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marxuum Xariir Siciid Bulaale Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisana samiriya iimanaha ka siiyo. Xariir Siciid Bulaale wuxuu ahaa nin qaali ah runtii. Anigoo aqoon dheer dheer baanu lahaa, halgamaa weyn buu ahaa, wakhti hore iyo wakhti dambeba nin mowqif adag buu ahaa oo aad u qaali ah. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in samiriya iimaan ka siiyo ehliyadiisii iyo ummadda Somaliland iyo golaha wakiilada uu ka tirsanaa uu ka ahaa figar caana oo aad iyo aad macno weyn ugule golaha dhexdiisa. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo Xariir Siciid Bulaale. Qarankao dhan buu ka baxay, qarankao dhan Ilaahay samir iimaana ka siiyo, gaar ahaanna qoyskii uu ka baxay Ilaahay samir iimaana ka siiyo. Runaantii wuxuu ahaa nin qaali ah, golaha iyo shacabkuba uu tebi doono. Muhiimad weynna runaantii ilaa dagaalkii waddanka lagu xoreeyey ilaa horumarka waddanku samaynaya runaantii nin qayb weynkaabuu ahaa. Waa adduunya lagu waari maayo, nin waliba waa ka dhimanayaa. Ilaahay ha u waasiciyo qabriga, ha u waasiciyo, dembigiisana ha dhaafo, innagana sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo Xariir Siciid Bulaale oo xildhibaan ahaa golaha wakiilada ah Oo ka tirsanaa guddida arrimaha dibadda. Waxaa Ilahay uga baryana inuu naxariis janna siiyo, dhammaanteedna samir iyo iimaan ka siiyo, dadkii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay maxaan ku dhahay uu samir iyo iimaan ka siiyo. Isku guddi baanu ahaan jiray. Nin jiruu ahaa, nin tirsan buu ahaa, nin dalkan in badan u soo maray ayuu ahaa, soo halgamayey buu ahaa, rusheega buu ahaa, maxaan ku dhahay, hadal cad buu ahaa, calool furan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dhammaanteen inagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Anigu mujaahidka kan adeerkii baan ahay, Nuux Bulaale ayaan ahay. Marka waxa uu ahaa nin qoyska iyo qarankaba qaali ku ah buu ahaa. Wuxuu ahaa nin halgamaaya oo soo halgamay oo raggii halgankii ku suntanaa ee ku soo dhaawacmay ayuu ahaa. Waxa aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo qoyskii iyo qaranka Somaliland ba. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana Ilaahay naxariistiisii janno ha ka waraabiyo. Intan ka soo qayb gashana waxaanu leenahay jasaakallaahu khayr, jasaakumullaahu khayr, jasaakumullaahu khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridu waa xaq. Ilaahay waxaan uga baryayaa xildhibaan Xariir Siciid Bulaale Ilaahay naxariistii janna inuu ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa dhaafo. Run ahaantii waa geeri runtiina ku culus weeye. Wuxuu ahaa haliyey qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii naftooda u soo huray dalka kan ee dhibtu ka soo gaadhay, dhaawacu ka soo gaadhay. Wuxuu ahaa raggii ku santanaa taariikhda Somaliland iyo halgankeedii. Run ahaantii waa geeri naxdinle weeye, waa geeri kadisa bay ahayd. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u abuuray weeye. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, dhammaan shacbiga reer Somaliland waan uga tacsiyadaynaynaa. Anigoo odayaasha madax dhaqameedkii beesha ka jooga meeshana waxaan leeyahay in alle intii ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay Ilaahay abaalmarinteeda haydin siiyo, jazaheeda ina Ilaahay haydin siiyo. Isagana waxaynu uga baryaynaa Ilahay inuu naxariistiisii janno siiyo, samir iyo iimaan dhammaanteedna ka siiyo, qaranka Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Xildhibaanada golaha baarlamaankana si gaara baan uga tacsiyadaynayaa iyo qoyskii iyo ehelkii uu ka soo jeeday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa halkan aan tacsi uga dirayaa qoyskii uu ka baxay Xariir, xildhibaan Xariir Siciid Bulaale, golihii wakiilada ee uu ka baxay, qarankii Somaliland ee uu matelayey. Xildhibaan Xariir wuxuu ahaa mujaahidiintii dalkan u soo halgantay. Amaarado wejigiisa ku yaallay waxay ahaayeen wixii cadowga ku dhuftay. Xildhibaan Xariir wuxuu ahaa haliyey. Markii uu xildhibaanka noqdayna haliyey qaran buu ahaa, markii uu dalka dabaddiisa joogayna haliyey qaran buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tan cidna loo dayn maayo, Nebi Maxamed baa loo dayn waayey. Tan cidna loo dayn maayo, kulli nafsi daaqatulmowt. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo, innagana isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo dadka nagu tacsiyadeynaya ee ka soo qabrigiisa ka soo qayb galay ee shaashadaha iyo haddii beedankeeda leeyahay ifkaba lagu arkayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay jasaa'i khayr lana Ilaahay idinka siiyo. Mujaahidkaas laga sheekeeyey warkiisii waxa dhammeeyey oo haddii Ilaahay ka warramay aan akhyaarta faraha badan leeyo islaamka haddii beedankeeda Ilaahay waxaanu unuga baryaynaa maanta janno. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Dadka iyaga ahliga kadabka kabadda joogiya qofkii garanayaba samir inaanu ka qaadano. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Saas baan ugu ducaynaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo xildhibaan Xariir Siciid Bulaale oo rag badan oo madax iyo siyaasiyiin iyo mujaahidiin bale ka soo sheekeeyeen. Xariir Siciid Bulaale runtii wuxuu ahaa raggii waddanka kan dhidibada u soo taagay. Wuxuu ahaa halyeeyada maanta sii nool buu ka mid ahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, kullu nafsin daa'iqatilmowt, wakhtigiisii ee gaadhay wuu dhintay. Waxaanu uga tacsideynaynaa dhammaan shacabka Somaliland, golaha baarlamaanka, ehelkiisii iyo qaraabadii dhammaan. Waxaan tusanayna geeridaa ku timi Ilahay naxariista Xariir Siciid Bulaale. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, innagana dhammaanteen sabir iimaan inaga siiyo. Waxaanu kaloo aanu leenahay ummaddii ka soo qayb gashay geeridaa iyo tacsidaa, iyagana waxaanu leenahay Ilaahay aydka abaalmariyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsidaynayaa oo aan ku aasnay maanta xabaalahan oo ehelkiisii u tacsidaynaya Xariir Saciid Bulaale. Waxaan u tacsidaynayaa Somalilan oo uu abaal ku lahaa runtii, oo raggii abaal ku lahaa uu ahaa, mujaahidiintii abaalka ku lahayd. Waxaan u tacsidaynayaa golaha guurtida Salmaan Maxamuud Aadan, golaha wakiilada oo uu xubin ka ahaa ka muuqata. Waxaan u tacsidaynayaa ehelkiisii, dhammaan asxaabtiisii. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, docon buu inooga baahan yahay maanta. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay inuu naxariisto. Horta inuu ducayna marxuumka Xariir, cidduu ka baxay iyo eheladii iyo qaraabadii waxaan direynaa tacsi. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, inagana ha inaga daba naxariisto.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya uga dirayaa xildhibaan Xariir Siciid Bulaale oo runtii magac weyn iyo qiimo ku lahaa bulshada ku lahaa. Maanta halkan wuxuu inooga baahan yahay inuu ducaynown. Ilahay waxaa inooga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan dhammaantii ka siiya ummadda Somalilanba. Ilahay waxaanu leenahay godka haw nuuro.
Halkan taxseen Xariir Saciid Bulaale, Ilaah u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo. Sida waxay ummadda Nabi Maxamed ilaah waxaan ka baqaynaa in Ilaahay kasii daba naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan taxasin iyo tiiraanyalo aan uga dirayaa qoyskii iyo ehelkii uu ka geeriyooday Xariir Siciid Bulaale Warsame oo ahaa xildhibaan aad iyo aad dalka ahliyey uu ahaa, macquul u ahaa. Waxaan Ilaahay uga barya naxariista firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu tacsi halkan uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qoyskii uu ka geeriyooday xildhibaan Xariir Siciid Bulaale. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawilsan haynaga siiya dhammaanteenba iyo annagaba. Kulla nafsun daa'iqatulmowt, naf walibana waa ay dhadhaminaysaa mowdka. Ilaahay xaggiisaynuna u noqonaynaa. Ilaahayna cadaabulqabriga hakaga, Ilaahay waxa weeye naxariistiisa janno ha kaga waraabiyo.
Geeridu walaal waa xaq, geeridu waa xaq. Xalaaqadaa isugu timi, muslimnimada isugu timi ee walaalnimada isugu timi ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Xariirna dee samir iyo imaam anigu waa walaalkay hadduu ahaana maanta waan yacni si wanaagsan baan naftayda kaga baxdo dee ka samray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.